Dalka Itoobiya waxaa saacadii ugu dambeeyey ka dhacaya munaasabada waaweyn oo inta badan ay ka qayb galeen madaxda Midowga Afrika, taasoo lagu casuumay. Kulankan ayaana sidoo kale dadka ka qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale. Itoobiya ayaana sanado fara badan waxyaabo ay markaasi in badan ay ku tahmaysay iyo guul ay rajaynaysay ugu dambeyntii maanta gaartay, iyadoona sidoo kale dabaaldegyo waaweyn wadanka Itoobiya ay maanta ka dhaceen. Haddaba dabaaldegyadani saameyn nooca ayay Soomaaliya ay ku yeelan karaan, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay kulankan? Masar ayaana sidoo kaleeto waxay xiriir ay la lahayd Soomaaliya xilli markaasi maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale bilooyinkiina dhaafayba ay Masar ay taageero xoogan ay u muujinaysay Soomaaliya, hub iyo sidoo kale saanad ciidanna waxa ay markaasi dabayaaqadii sanadkii hore iyo bilowgii sanadkanba ay ka dejisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba intee ayuu u dambeyn doonaa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Masar, xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogo faahfaahsan iyo sidoo kale dabaaldegyadii waaweynaa ee loogu dabaaldegayay guusha Itoobiya ay gaartay ee la xiriirtay biyo xireenka webiga Niil. Haddii aynu ku bilowno magaalooyinka waaweyn ee wadanka Itoobiya, waxaa maanta ka dhacay munaasabado waaweyn oo ay markaasi ay ka qayb galeen madax kala duwan. Munaasabadahan ayaana sidoo kale waxay tahay mid loogu dabaaldegayo guusha ay markaasi ay gaartay dowladda federaalka wadanka Itoobiya. Muddo ka badan 14 sano waxaa soconayay dhismaha biyo xireenka dooda badan dhaliyey ee Niil. Biyahan ayaana sidoo kale waxaa isku haysta dowladaha Itoobiya, Suudaan iyo sidoo kaleeta Masar. Masar ayaa waxay sheegtay in la burburiyey heshiiskii markaasi gumeysi uu dhigay, sidoo kalena la saxiixay sanadii 1959-kii. Masar ayaa waxay sheegtay in 66% biyaha webiga Niil ay iyada ay leedahay, sidoo kaleetana gumeystii uu saxiixay, halka 22 kalena ay leedahay dowladda Suudaan, inta soo hartayna ay leeyihiin dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladaha kale ee webigan uu dhex maro. Waxa ay markaasi Masar madaxweynahooda uu maanta hadlaya Cabdilfataax Al Siisi uu sheegay in Qaramada Midoobey ay yihiin kuwa markaasi labawajiilayaal ah, sidoo kalena aanan qaadi karin tallaabooyin looga hortagayo waxyaabaha qaldan oo Itoobiya ay markaasi ay qaadayso. Masar ayaana markan waxay u muuqataa in looga guuleystay biyo xidheenka webiga Niil. Itoobiyana waxay gaartay guul weyn oo ay muddo fara badan ay markaasi ku taameysay. Waxay sidoo kaleeto guushan ay u tahay mid ay markaasi malaayiin dollar bil kasto iyo sanad kastaba Itoobiya ay markaasi ay kasoo xareyn doonto. Waxay sidoo kaleeto Masar ay markaasi ay sheegtay in dalalkii caalamka qaarkood ay markaasi ay la safteen Itoobiya. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto Masar, hase yeeshee Cabdilfataax Al Siisi maanta war qoraal uu soo saaray waxaa sidoo kale ka muuqatay niyadjab iyo in uusan haynin awood fara badan uu markaasi iskaga difaaco wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu casuumaad uu u fidinayay madax kala duwan oo caalamka kala socda. Madaxdan ayuuna sidoo kaleeto waxa ugu baaqayay in garab istaag buuxa markaasi loogu muujiyo Itoobiya guusha weyn ee gaartay. Biyo xireenkan ayaana sidoo kaleeto waxaa lasoo gabagabeeyey horaantii bishii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025. Hase yeeshee waxay markaasi Itoobiya ay la sugaysay xarika jarka arrintani in ay markaasi ay ka qayb galaan madaxda Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in madaxdoodu ay inta ugu badnayd ay ka qayb galeen. Dadka goobjoogka ah waxaa sidoo kale ka mid ah gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu eegno hadalhaynta ka imaaneyso dhinaca dowladda Masar, shacabka wadanka Masar ayaana saacadii ugu dambeeyey waxa ay hadal hayeen tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalay kulanka ka dhacay wadanka Itoobiya, kaasoo markaasi xarigga looga jariyey webiga Niil. Shacabku waxay sheegeen.
In dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkeeduba ay markaasi ay ku abaaldhaceen, taasoo ay ahayd in kal horeba markaasi loo abaalgudo. Waxay sheegeen in hub, saanad ciidan iyo sidoo kale xiriir wanaagsan ay Masar muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay la lahayd dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqanayso in Masar ay ka niyad jabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka loo eego sawirada ka imaaday wadanka Itoobiyana, waxay ahaayeen kuwo niyadjab kusii abuuraya madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxaa la arkayay sawiro laga soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u dhoola cadaynayo, sidoo kaleetana ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya iyo shacabkaasina markaasi ugu hambalyeynayo guusha ay gaareen. Hase yeeshee, khudbad uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ka horjeediyey Golaha Midowga Afrika, ayaana wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaadin ay ka dhex bilaabi doonto Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu sheegay in gobolku ay caqabad ay ku noqon karto khilaafaadkan, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in Soomaaliya ay ka hortegi doonto in khilaafaadkani uu markaasi uu saameyn uu ku yeesho inta badan qaaradda Africa, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaana shacabka iyo madaxda wadanka Itoobiya waxa ugu hambaliyey guushay gaareen, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay shacabka isku tashadaahi in ay markaasi ay guul ay gaarayaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo isagana mar khudbad jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in durbaba markaasi codsiye ay ka kala imaadeen madaxda wadamada Suudaan iyo sidoo kaleeto madaxda oo ka tirsan qaaradda Africa, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasoo iyaga markaasi ka dalbaday durbaba in tamarta markaasi ana la gaarsiiyo wadamadooda si ay koronto ay u helaan. Waxa uu markaasi madaxweynaha uu ballan qaaday in uu markaasi si wanaagsan ula shaqeyn doono dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana qaarkood waxa ay markaasi ay qabaan in tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid saameyn ku yeelan karto arrinta Soomaaliya. Iskaashi iyo sidoo kale xulafo oo ay horey u sameyseen dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024-ka ayaa jirtay, waa Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Hase yeeshee, waxaa muuqanaysa in Soomaaliya ay markaasi ay xulafadani ay ka bixi doonto, maadaama dhoolatuskii uu kasoo muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida ay saameyn ay ugu yeelan doonto dowladda markaasi Masar ciidamada ay usoo dirayso gudaha wadanka, waxaana sidoo kale ciidamadan ay yihiin in ka badan 1000 askari, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Xaalka sida uu noqdo, tallaabada ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya, Masar iyo sidoo kaleeto jawaabteeda iyada iyo Suudaan ayaana sidoo kaleeto waxyaabaha kasoo kordha halkan idinkula wadaagi doonaa.